Markuu qalalo dhulkaasna waa laysku dagaalaa oo dadka qof walba inuu tacbado rabaa labada dhinacba, waana laysku dilaa. Xoolaha mararka qaar lagu kala qunsadaa, mararka qaar baabuura lagu gubaa. Ganacsi ma jiro, waxa waaye waa xayiran tahay. Waxa waaye xataa markii hore caruurta iyo haweenka way socon kareen oo isdhexmarka ugu furnaa. Hadda laakiin wax walba way xirmeen oo waxa waaye wax socod iyo wax kiiya ma jiraan. Dagaaladan waxaa waaye dhulbeereedyo laysku haysto oo dhacacadka ii sheeg gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Waan gartay.
In badanna way soo noqnoqdeen. Waxaa jira dhul laysku haysto oo labadan reerood oo meesha ku dagaalamayo, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kala degan, ay isku haystaan. Waxay iskugu haystaan anaa iskale iyo anaa iskale waayo wax la iskugu haysto. Marka cid kala bixiso ama odayaal dhaqameed ama dowladna ma jirto. Maalin walba waxaa la dhahaa waa laydinkala bixinaa dhulkaas, ha xayirnaado. Ilaa waktigii kooxda khawaarijta ay joogtay saasoo u xayirnaa jira, haddana saasoo u xayiran yahay. Dowladda dhowr mare waxay soo direen saraakiil iyo madax ka kala socoto dowladda oo dhulkaas in la xaliyo dadkaas isku dayeyso. Waxay waana u suurtageli weysay in la xaliyo.
Waan gartay. Marka
Dadka beeral.
Waan gartay. Marka dhulka aad sheegtay halkee ku yaala?
Wuxuu ku yaalaa, wuxuu udhexeeyaa xadka degmada Jalalaqsi iyo Ceelbaraf, degmada Ceelbaraf iyo degmada Mahadaay, saddexdaba uu udhexeeyaa.
Waan gartay.
Marka dhulka inta laysku haysta hadda wax weyn maahin, waa dhul adiga ilaa iyo 15 kilomitir camal waaye inta xayiran. Oo xillina waxaa waaye xilliga oo biyo baxada uu biyo keenana biyo baxa kusoo baxdo waa la xayir oo biyo dartooda looga kala tagaa. Markuu qalalo dhulkaasna waa laysku dagaalaa oo dadka qof walba inuu tacbado rabaa labada dhinacba, waana laysku dilaa. Xoolaha mararka qaar lagu kala qunsadaa, mararka qaar baabuura lagu gubaa. Marka waa dhulka dhul saas waaye.
Waa tahay. Warar aan helayno ayaa waxay sheegayaan in dagaaladaasi ay u dhexeeyey ciidanka macawiisleyda iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya. Arrintaas maxaa ka jira?
Waa ciidanka macawisleyda waxaa waaye labada dhinacba, labada reerba waxaa waaye ciidamamay leeyihiin, odayaalay leeyihiin, mar walbana way ku dagaalamaan. Ciidanna waxaa waaye qabiil, dadka Soomaalida waa taqaanaa qabiilka aada ugu weyn. Markii qabiil loo dagaalamayo waxaa waaye wuu ka marka oo wax kale loo dagaalamayo way ka badan tahay. Marka qabiilka aada u jecel yihiin waxaa waaye labada dhinacba dagaalka si xowli usoo galayaan, si xowli loogu jiraa. Wax hadda dowlad ama dhaqan ama ku baxooyana ma lahan.
Waan gartay. Goobihii lagu dagaalamay maalmihii ugu dambeeyey, bal xaaladooda waa sidee isku socodka ganacsiga iyo weliba dadweynaha?
Goobahaas waxaa waaye isku socod ma jiro, ganacsi ma jiro, waxaa waaye waa xayiran tahay. Waxaa waaye xataa markii hore caruurta iyo haweenka way socon kareen oo isdhexmarka ugu furnaa. Hadda laakiin wax walba way xirmeen oo waxaa waaye wax socod iyo wax kiiya ma jiraan.
Ma jira wadahadal ay wadaan kuwa maamulka Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya oo dadkaas lagu dhexdhexaadinayo?
Maya, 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 wax hadda dadaala oo socdo ma lahan. Waxaa waaye isku dayo hore way sameeyeen, laakiin waxaa waaye way ka gaabiyeen oo wax hadda oo waa dadka markay isxabadeeyaanna waa loo imaadaa, ha isxabadeyna, xabadaha joojiya la dhahaa. Xabad joojin markii lagu dhawaaqana sidooda looga tagaa, dib wax ugu soo noqdo ma lahan. Maalinta kale xabad bilaabataa haddana lagu soo noqdaa, waa la joojiyaa. Ilaa iyo 2 sano ka badan dhulkan saas oo dagaalkiisa u socdaa. Kooxda khawaarijta maalinkii laga saaray ilaa hadda waa la isku dagaalooya.
Bal ugu dambeyntii goobihii lagu dagaalamay maanta waa sidee?
Maanta xaaladda aaday u degan tahay, walow ay jiraan in labada dhinacba ciidamo ay soo dhuranayaan oo.